Baadhitaan ay si kala gooniya u sameeyeen wakaaladaha wararka Reuters iyo Agency France Press ayay ku ogaadeen in ciidanka Israa'iil ay ka dambeeyeen dilka wariye Cismaan Cabdullah oo ahaa wariye u dhashay Lubnaan una shaqaynayay Reuters iyo dhaawac lix kale. Warbaahinta ayaa sheegtay in weerarkaasi uu ka dhacay waqooyiga Lubnaan loona adeegsaday taangi ka mid ah taangiyada Israa'iil, waxaanu weerarkaasu dhacay 13-kii bishii Oktoobar. Labada wakaaladood ayaa baadhitaankooda la kaashaday khubro gaar ah oo dibadda ka ah hay'adahan, kuwaasoo dib u eegis ku sameeyey canjaladihii laga duubay dhacdadan, muuqaalada dayax-gacmeedka, marag furka markhaatiyaasha iyo firirka madficii laga soo tuuray taangiga. Waxaana natiijada u soo baxday noqotay in taangiga leh cabirka 120/2 m uu ahaa midka lagu dilay wariye Cismaan Cabdullah, noocaasina ay u gaar yihiin ciidanka Israa'iil. Madfaca lagu riday wariyaasha ayaa dhacay xilli ay suxufiyiintu rabeen inay muuqaala ka duubaan iska horimaad 13-kii Oktoobar dhex maray Israa'iil iyo dagaalyahano Falastiiniyiina. Reuters iyo AFP waxay sheegeen in wariyaasha si cad loogu jeeday looguna aqoonsan karayay, islamarkaana ay xidhnaayeen jaakadaha ay ku qoran yihiin xubnaha warbixinta. Baadhitaankan oo ay si gaara u samaysay hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch, kaasoo soo baxay maalintii Khamiista, ayaa lagu sheegay in suxufiyiinta markii la weeraray si cad loo arkayay inay yihiin wariyaal. Baadhitaanku wuxuu shaaca ka qaaday in wariyaasha laga kaxeeyey halka ay colaadda ka socotay, si cadna loo aqoonsan karayay inay yihiin wariyaasha, iyagoo muddo 75 daqiiqo goobta ku sugnaa ka hor inta aan lala beegsan laba madfac. Amnesty International ayaa iyaduna sheegtay in baadhis ay samaysay ku ogaatay inay u badan tahay in weerarku ahaa mid si toosa lagu bartilmaameysanayay rayidka, waajibna tahay in lagu sameeyo baadhis dembi dagaal. Cismaan Cabdullah oo ahaa 37 jir wuxuu ahaa wariye wararka, sawirada iyo muuqaalada Lubnaan uga diri jiray wakaaladda wararka Reuters ee dalka Britain.